أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii fiqh sunna, sifat salaatu nabiy sala allahu alayhi wasalam lisheekhana Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi. Waxaan ka soo hadalnay axkaamtii markii ugu dambeysay sheekha fawaa'idoo sheegay oo laakiin aan ka mid ahayn kitaabka oo iska zaaid ah fawaa'id ah, si kooban u soo sheegnay. Wuxuu ka bilaabayaa alqiyaamu ila rakcati. Maxaa yeele ataxiyaadkii ayaan soo dhammaynay siiqidkiisii iyo noocyadu ku soo arooray. Marka ataxiyaadka dhexe waaye, marka waa la istaaga hadda, marka ragcada saddexaad la istaaga oo sheekha tasalsul ku socdaa. Ataxiyaadkii siiqooyinkiisi markuu ka soo hadlay ayuu haddana wuxuu guda galay mas'ale ah ragcada saddexaad inuu istaago. Marka ciwaanka wuxuu ka dhigay alqiyaamu ila rakcati athaalithati thuma araabica. Labadaas mawduucan ka hadlayna uu yidhi. Macnaa waa isku mid, habkii hore wax kama dugno, ragcooyinka inta la akhri lahaa iyo rukuuci iyo sujuudda waxna waa iskaaga mid. Markuu israacsiiyey wuxuu yidhi alqiyaamu ila rakcati thalithati thuma araabica. Thuma kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu ahaa yanhadu mid u istaaga ila rakcati thalithati, ragcada kale mid uu hinqado u istaagu ahaa, mukabiran xaal uu yahay mid takbiirsanayo, Allahu akbar uu ku kacay. Ataxiyaadka markii laga kac dhexe Allahu akbar aleeyahay. Wa amar waa amray bihi arrinkaas inuu qofka markuu istaagayo Allahu akbar yidhaaho oo rag ataxiyaadka dhex ka kacayo inuu Allahu akbar yidhaahna wuxuu amray almusii'a salaatihi, ninkii salaadiis ku cayaaray oo salaada barayay ayuu u sheegay. Fii qowlihi wuxuu ku yidhi: thuma isnac samey fi dalika arrintan kuu sheegay, fii kulli rakcatin ragco kasta, wa sajdatin iyo sujuud kasta, oo subxaan rabbi alcalaadi iyo subxaan rabbi alcadiimtii tii hore hore u soo sheegnay ragcada koowaad oo xadiiskaas si fiicnaan u soo sharxnay. Xadiiskaas ayuu wuxuu leeyahay saasoo kale kama taqadama, sida u hore camal. Wuxuu leeyahay waxaad samaysaa ragco kasta iyo sujuud kasta sidii aad ragcada koowaad iyo tii labaad aad samayso oo kale samay, oo faatixadii akhri oo rukuuc oo ictidaalka sameey oo tumaaniyada la imaa, wixii dhan aan soo sheegnay ayuu leeyahay hore lagugu soo sheegay. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa idaa qaama hadduu kaco min almaqcadi fadhiga kabara waa takbiirsanayay, uma qaama markaasuu istaagayay. Takbiirta iyo istaagidda waxaa la rabaa inay takbiirta horeysaa sunno ah oo qofka markuu kacayo waxaa laga hadlaa hadda sheekh wuxuu ka hadlayaa ragcada kale markuu kaco, ragcada afaraad markuu uu kaco ka hadlayaa weli. Maxaa tii hore waa istaagay, Allahu akbar wiil kabacdi uu istaagay, xataa ragcada ataxiyaadka xataa tan oo dhexe Allahu akbar markaa tiraahd inaa istaagtid oo Allahu akbarta mar kasta. Waa xaaladana waxaa loo istisnoodaa xaaladda imaam aad ahayn oo kaliga aad tukanaysid. Ama xaaladda aa imaamka tahay waxaa la rabaa rukunka markaa gashid, istaagga markaa gashid in Allah akbar tiraahid, ama intaad dhexda socotid oo istaagga u dhowdahay in Allah maxaa dhaha haddii kale dadaa salaada ka jabaysaa oo Allahu akbar haddaa iska tiraa adoo fadhidada hortaa istaagayo, haddii imaamkan la khilaafane salaadiisa qofka oo laba rukni khilaafan salaada waa ka jabaysaa. Saas daraaddeed markii kaliga ay tahay wuxuu ku leeyahay kaana sal allah alay sl idaa qaama min alqacdati, fadhiga markuu ka istaago kabar waa takbiirsanaya, uma qaama waa istaagaay. Oo xaaladaas waxaa waaye marka takbiirta inay maxaa dadaa Allahu akbar hadaa tiraahdo daf hore ka dhahay. Nacam. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam nabigu wuxuu ahaa yarfacu yadayhi gacnuhu kor u taagayay maca hada takbiirati axyaanan, mararka qaarkoodna markuu istaago gacnuhu kor u qaadayay, Allahu akbar u dhahayay, sida samic allahdoo kale. Maxaa yeelay cinda Shaaficiya afar mawaadic ayaa lagu qaadaa gacnaha: waa markii la takbiirsanayo, markii sujuud rukuuc la aadayo, markii sujuuc laga soo noqdo, rukuuc laga soo noqdo samicna la dhahayo, iyo markii ragcada kale loo istaagay haddana Allahu akbar. Waa kan hadda xadiiskan uu ku sheegay axyaanan mararka qaarkood. Nacam, waa jiraan aqwaal kale oo dhehayso xataa ninka markuu oo ataxiyaadka ka kacayo Allahu akbar u dhahaa, laakiin hadda gacnuhu kor u qaadaa. Laakiin hadda tan waxay sheegaysaa markuu istaago, maca hada takbiir axyaanan markuu istaagayo. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa sidoo kale idaa araada hadduu rabo alqiyaama inuu istaago ila rakcati raabicati, rakcada afaraad hadduu rabo inuu istaago, qaala wuxuu dhahay Allahu akbar. Haddana sidoo kale haddana rakcada afaraad laftigeeda Allahu akbar la dhahayay.
Oo markii la istaagayo Allahu akbar la dhaha waa. Wa amara bihi, waa arrintaas waa amray, almusii'a salaatihi, ninka salaadiis ku cayaar, kamaa taqadama aanifsa hor u sheegna. Wa kaana sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yarfacu yadayhi, gacanuu kor u qaadayay, maca hada takbiir axyaana. Sidoo kale ragcada afraadna markuu ka kacaayane, ragcada saddexaad markuu kacayan gacnaha kor u qaaday, markuu intuu faatixada akhrinin markuu istaagaya Allahu akbar rafciguu sameeyey. Ragcada afaraadna markuu istaagayo sidoo kale gacnaha kor u taagayo. Uma kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yastawi mid sugnaada qaacidan fadhiga uu ku sinaado calaa rijlihi lyusraa, gacantiisa lugtiisa bidixeed ayuu sameeyey, muctadilan xaal ay tahay mid toosan, xataa yarjica ilaa uu kaga laabto kullu cadmin laf kasto ilaa mawdicihi meeshii ay ka timid, uma yaquumu muctamidan cala alardi, saasuu sameynaya. Oo macnaha waxaa la sheegaya markuu sujuuda ka kacaya nabiga calayhi salaatu wasalaam waa fariisanayey, waa jalsatul istiraaxada sidii rabiiqa firlidoo kale ayuu fariisanayey, lugtiisa bidixdu ku fadhiisanaya sidii ataxiyaadka dhex oo kale aan hore usoo sheegnay. Kadibna gacnihiisuu cugsana, dhulku cugsana, kabacdi u istaagay. Ee asagoo sujuudda ku jiro daf hore ma ka dhehaynin. Dadaa waxay yihiin sujuud markay ku jiraan dabadiiba hore usii qaadayaan, qaarka dambe lugihii dhulka waaba kasii qaadeen, lugihii iyo dabadii kulli kore inay u qaadeen, hadhow madaxa laysoo qaadayan waaba istaageen. Ma banaanta? Waa banaan tahay, ninka saaxiib daruur haysatana waa banaan tahay khaasatan. Laakiin saanta u sameynayay ayay bacdu fuqahaa waxay leeyihiin nabiga alay slam markuu duqoobo, markii da'da ahayd oo cumrigiisa dambeysay ayuu saan sameeyey, dhulkuu cugsanayay. Nacam, riwaayad kalena oo imaanayso gacnahan waxaa la yidhi waaba sida feerka camal ku dhigaya, sida nin cajiin haayoo kale. Macnaha faraha markuu dhulku cugsanayna faraha kuma cugsanayne, sida qof box cayaarayo kale, feeroo kale u duuban yahay oo inuu duubto ayuu dhulku saas ugu celinayay, u cugsanaya, ku kacaya. Marka waa markuu ragcada afaraad aadayo aa laga hadlaya, iyo ragcada labaad markuu aadayo, labadaas lee loo istaagaa, inta kale ataxiyaadaba lagu jiraaba. Marka ragcadaas oo ah labaad ama tan afaraad, nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay kaana wuxuu dhahay yiri markuu sujuudka kasoo kaco yastawi qaacidan, fadhiyo waa fadhi caadi u fariisanay, hore daf ma ka dhihin, istaag ma ka aadayn, calaa rijlihi yusra, gacanta lugtiisa bidixeedu ku fariisanayay, muctadilin xaal uu mid siman, xataa yarjica ilaa xuban kasta, macnaha fadhi caadi ah oo dhabarkiisa iyo xaruurtiisa ay ku naqata meesheedii. Uma yaquum, markaasuu istaagayo, muctamidan xaal uu mid tiirsanayo, cugsanayo, cala alardi dhulka. Walidalika soo u cugsanayo ku sheega. Wa kaana sala Allah alay slam wuxuu ahaa yacjiinu, wa kana cajiinuu samaynayo ku leeyahay, yactamidu calaa yadihi idaa qaama, sida nin gacanta wax ku hayo, cajiin wax ku hayo kale, sidii bokiska oo kale uu xiran yahay, saasuu dhahay uu sameynaya. Wa kaana sala Allah alayh wasalam wuxuu yaqra'a mid akhrinayo fi kulli min rakcatayn, ragca kastaba markuu istaagayo, ragcadihii aan soo sheegnaba, alfaatixata, faatixada kitaab marna ma ka tegayin faatixada. Laakiin ragcada afaraad iyo ragcada saddexaadba faatixada keliya ayaa lagu kaaftoomaya. Sheekh kanuu saanu ka wadaa. Ragcada koowaad iyo talabaad waxay ahayd faatixada kadib suura la akrinaya, ay suura aad taqaanid, faqru maa tayasara ahayd. Laakiin labada ragcad dambayso faatixada lagu kaaftoomayey. Nacam, waa soo aroortay, waan sheegnay khilaafa ka taagan bacd alfuqahaa in nasna waa jiraa wallahi xataa waa akhriyay faatixada, suuro kale u akhriyay markii faatixada ay tahay, hore aan soo sharxana taas. Nacam, wa amar, waa amray bidalika arrintaas in faatixa lagu akhriyay ragco kasto, almusii salaatii, kii salaadiis ku cayaaro u sheegay xadiiskii weynaa aan soo dhaafnay. Wa kaana wuxuu ah rubama adaafa ilayhima, marmarka wuxuu ku darayay fi salaati duhri bacd alaayaati, waa kana mararka qaarkood oo bacd alaayaat uu ku darayay nabiga calayhi salaatu salaam oo ragcada saddexaad iyo tan afaraad oo faatixada kadib. Cinda alxanafiya waan soo sheegnay, waaba sujuud sahwi laga rabaa haddii aad labada ragca dambo faatixada wax ku dartid, ziyaada waa ziyaadadan waxay u baahan tahay sujuud sahwi. Salaata duhr maca bacd aayaat ku daraya kama sabaqa bayaanuhu fi lqiraa'aati, markaan sheegnay fi salaati duhr markaan kasoo hadalnay. Nacam, alqunuutu ogala sheekha qunuudka fi salawaati alkhamsi linaazilati. Masalada kale ayuu sheekh hadda gale waxay tahay salaada lagu qunuudaayo iyo naazila markay dhacdo, markay dhacdo, markay arrin weyn dhacdo. Naazilada waxaa la yidhahaa xadath weyn u dhacay, dhul gariiraa dhacay, dhib weyna muslimiinta soo gaaray, cudurkan hadda oo dadka ku dhaco kale, cudurro faafaya yimid, waxaasoo kale. Markaasoo kale waxaa laleeyahay marka salaada waa lagu qunuudaa. Nacam, qunuudkaasaa marka wuxuu yahay, wuxuu kala baxaa, waxaa laysku haastaa culammada see loo intee lagu qunuudaa, salaadee lagu qunuudaa, ma fajarkaa lagu qunuudaa, ma salaad kastaa lagu qunuudaa, mase waxaa lagu qunuudaa, iyo sidee kayfiyadii loo qunuucaa. Nacam, Iyo kayfiyada oo loo qunuudaayo oo rukuuca kadib maa la qanuuca marse rukuuca ka hor la salaada witrka maa lagu muu noqonaa qunuudka, wahaakada. Khilaafkaas oo kale ayaa jiro. Nacam. Khilaafkaas marka mar kasta cinda shaaficiya waxay ku leeyahay salaat fajra lagu qunuudaa. Nacam, cinda salaat fajri ayaa lagu qunuudaya. Marka caadeen ahayd arrintaas. Marka aad fiirisid madaahibta arbacada, markaa fiirisid qunuudka, maalikiyadu waxay qabaan laa qunuuto fi salaati alfajri khaasatan, falaa qunuuta fi lwatri walaa gayri min asalawaat, maba lagu qunuudayo leeyihiin kuwa. Shaaficiyada waxay leeyihiin qunuud ma jiro, witrkana ma lagu qunuudaayo ilaa nisf alakhiir min Ramadaan, 10-ka dambe oo Ramadaanka witrka lagu qunuudi karaa. Madhabkeen Soomaalida ay haysto salaadaha kale dhan laguma qunuudayo ilaa salaat alfajr waa lagu qunuudaa. Salaat alfajr iyaga cinda Shaafici daa'im ay u tahayba, maxaa nabigaa ku qunuuday, bil dhow ku qunuudayay nabiga alayhi salam salaat fajarka. Qolo la habaaraya jirto, maxaa yeelay naasilad waxaa waa ama Ilaah la baraya dhibka inuu naga qaado ama cadow inagu soo duulaa la habaara, alle muslimiinta Ilahay cadowgaas ha ka qabtaa lagu qunuudaa. Marka nabiga alayhi salatu salaam qolka dukaan iyo kulo qolo waxaa jirta oo nabiga habaaraya qabaa'il, marka qunuudkaasaa lagu habaari jiray, ayuu ku habaari jiray bil uu waday. Marka bishii kabacdina waa joojiyey. Marka meeshaasuu khilaafka ka yimid. Madhabka Shaafici wuxuu aaminsan yahay salaada subax mar hadduu nabiga bilaabay sababtii la waayay la qunuud, laakiin waa la qanuudi karaa, waa la wadaa qunuud mar kasta ragcada ugu dambeysa markii oo rukuuc laga soo kaco waa la qunuud oo qaba madhabka Shaaficiga. Maxaa nabigaa sameeyey, ficilkiisa kamid tahay alayhi salaatu wasalaam. Qolada kale waxay yihi nabiga waa joojiyey, asbaab qunuuday, asbaab le loo qunuudi karaa ee wax salaad joogta lagu qunuudaya malaha. Marka markaad fiirisid salaada fajarkana ay tahay maalin cusub oo Ilaah dhalato oo xataa awraad jirto subax la akhrinayo, marka in Ilaahay la baryo oo waxay dhibaysa ma laha. Oo markaad fiirisid oo waxay ku jirtaa waqtiyada munaasabka ay tahay qofku inuu Ilaahay baryo ay ku jirtaa. Maxay qaad waxaa jira banaa oo macnaha oo rajo laga leeyahay inuu ducada la aqbalo, fajrka waa kamid yahay. Oo maxaa yeelay xadiisyada waxay sheegeen qofka dhimada Ilaahay ku jira, maganta Ilaahay ku jira. Marka qof Ilaahay magantiisa ku jiro salaada fajar hadduu duco kusii darsado waa kasii fiicanta adoon iyadoo salaada lagu dhex jiro. Marka xujajay leeyihiin inta Shaaficiyada waa banaanta, waa Abi Hurayra, rag badan oo saxaabadan waa laga soo wariyey oo maaha. Xanafiyada waxay leeyihin witrka le la qunuuda ayada, salaad kastaba ma lagu qunuudaayo ilaa xatay naazile ay timaadna salaada witriga lagu qunuudaa. Xanaabilada ayaa waxay yihiin iyaga witrka waa lagu qunuudaa, salaadaha kale ma lagu qunuudayo, haddii dhib dhaco ama qof la habaarayan waa la qunuudi karaa. Nacam. Xataa waxay ku leeyihiin shanta salaadood waa lagu qunuud haddii dhib dhaco shanta salaad, xataa maalinta yoom jumcaha lela qunuudeynin ay ka saareen iyagana. Nacam. Marka waxaa arkaysaa masaladaas waa masale iska khilaafi marka qunuudka. Sheekha halkaa marka wuxuu noo sheegaa asaga naazile markii oo lagu qunuudayo noo sheegaa. Nacam. Naazilo markii lagu qunuudayo halkan sheekh hadda ciwaan ugu dhigaba oo wuxuu leeyahay alqunuutu, in qunuudka oo lagu duceysto salaada fi salawaati alkhamsa, shanta salaadoodba, salaada shanta salaadood ilaah nagu yeelo subaxa ku jirto wax kasta ku jiro in oo lagu qunuudayo. Nacam. Dabcan qolada madhabka Shaaficiga markasta annaga Soomaali nahay oo dhehayso sunno waaye in lagu qanuudo, axaadiistii kasoo daliishadeen waxaa kamid ah qolkii ay aayad ahayd xaafiduu calaa salawaati wa salaati alwusta. Salaat alwusta waxay yidhaaheen hiya salaat alfajri waaye. Iyo xadiiska Anas ibni Malik oo usan soo wariy u dhahayo maa zaala rasuulullahi sal alayhi wasalam fi salaati ghadaatin xataa faaraqa addunya. Nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ma joojin salaata fajarka, nabiga alayhi salatu wasalaam ma joojin inuu qanuudo ilaa iyo oo nafta uu ka waayo. Xadiiskaas Imaam Bayhaqi iyo Daari Qudni ayaa soo wariyey, Imaam Axmedna Muslimka ku keenay, Abi Shayba, bacd fuqahaa sidii Sheekh Albani iyo waa daciifiyeen. Marka xadiiska daciifkiisa iyo laysku haastaa keliya qoladii subax mala qanuudayo qolada dhahayso oo kasoo madhabka madaahibta kala haysato. Nacam. Qolkaas marka iyaga qolkooda waa cad yahay. Qolada kalena waxay leeyihiinba waaba la nasaqay, nabiga alayhi salatu wasalaam qanata uma tarak, saan sheegnay, waa qanuuday waana ka tegiyey. Marka uu ka tegay nasaq, wixii laga taga nasaqay naqanayaan, halkaas uu dhahaya. Nacam. Marka waa iska duco. Madhabka Shaaficiga aad iyo arrintaas ugu dheer yihiin ay soo daliishadaan. Bacda saxaabadana waa laga wariyaa arrintaas oo Shaaficiyadii kaligood maaha.
Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa haat wuxuu ahaa, idaa araada hadduu doono, an yadcuu inuu duceeyo, inuu habaaro, calaa axadin qof inuu habaaro. Yadcuu calaa haddii ay ka daba marto habaar waay. Laam hadduu ka hormarane waxa waaye duco. Laamkaas iyo calaadaa kala saaraysa keliya. Nacam. Wa kaana sal Allahu alayhi wasalam idaa araada hadduu rabo, hadduu doono, an yadcuu calaa haddii la yidhaha calaa, haddii la yidhaha inuu habaaro waa calaa axadin axad inuu habaaro, oo amase yadcuu liaxadi ama qof inuu u duceeyo, hakaas liaxadin laabaan la geliyey. Nacam. Qanata nabiga qanata waa qunuudaayey, saas wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa qunuudaayey hadduu rabo inuu qof habaaro ama uu qof uu u duceeyo. Nacam. Marka qunuudkane waan sheegnay aayadda Imaam Shaafici soo dirisadeen oo ahayd xaafiduu cala salaati salaati alwustaa waquumuu lillahi qaanitiinta ay ku dhageen. Wuxuu ku leeyahay salaada saa la sheegay ilaah in loo qunuudan aayaddaa sheegtay. Marka laakiin qunuudka macno badan laho oo muraadka halkan laga leeyahay waxaa tahay adducaa fi salaa. Salaad duco haddaa banaanka ku duceysa duca waaye, haddii aad salaada gudaheeda ku duceysatidna qunuudaa la leeyahay. Salaada gudaheeda ducadeeda qunuudaa lahaa. Nacam. Maxaa yeele waa fi makaanin, waa ducaaun fi salaatin fi makaanin maqsuusin min saas leeyahay oo min alqiyaam wala istaaga lagu duceysan karaa, oo maahan qofka fadhi inuu ku duceysan. Maxaa qofku markuu sujuudsan yahay qofku wuxuu rabo ku duceysan karaa, kaas dhib ma laha. Inta ma soo aroortan laga hadlayo tan istaaga lagu duceysanayo. Nacam. Qanata waa qunuudo fi rakcati alakhiira, rakcada ugu dambaysa, bacda arukuuci. Waa kana xataa maalikiyada qolaa banaystay rukuuca waxay qabaan qunuudka, waxay qabaan in qabla, xataa xanafiyada waa ku jiraan in qabla qiyaam intaa la rukuucinaaba faatixada markii la dhameeyo, bisinka la dhameeyo, qunuudkaaba lagu xijinaa intaaba la rukuucin. Laakiin annaga shaaficiyada waxaa bacda rukuuc waay. Xadiiskan uu sheekh uu sheegaya id qaala markuu idaa qaala qofku markuu yidhaho tukanayo samica Allahu liman xamida markuu yidhaho allahuma rabbana laka alxamdu markuu yidhaaho, markaas kadib uu qanuudayo nabiga alayhi salam. Rukuucii ka soo kacay, samica Allahu dhaha, kabacdi waa ducadu bilaaba qunuudka. Waa ducada waanu imaan doontaa, sheekh waa sheegi doonaa. Wa kaana wuxuu ahaa yajharu ku mid kor u qaadayo biducaahi, ducadana waa maqshii jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa yarfac yadayhi gacnihiisana kor u qaadayay. Wa yu'manu man khalfahu dadka gadaashiisana aamiinay dhahayeen. Wax soo aroor waa marka soo ma jeed. Nacam. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaqnutu mid qanuudayo salaada ku duceysanaya fi salawaati alkhamsi kullaha. Salaadaha shanta waa ku qunuudaya layidhi, waa qoladii markuu habaaraya ama qofku u duceynayo. Laakinahu kaana laa yaqnud fiiha, nabiga calayhi salatu wasalaam ma qanuudaynin salaada kuma qunuudaynin ilaa idaa dacaa liqowmin hadduu qoom uu duceynayo oo dacaa calaa qowm aan qoom habaarayo, saasuu ahay. Laakiin shanta salaadood waa lagu qunuuda. Nacam. Farubama qaala wuxuu dhihaya marka allahuma unji lwaliid ibn lwaliid markuu duceynayo ducooyinku dadku cujira wuxuu dhahay waliid ilaahu badbaadi markuu dagaalka u dira waay. Wasalamata ibn Hishaam wacayaash ibn Abi Rabiica ilaahu badbaadi. Allahuma ashdud wad'ataka calaa mudirin, mudirna madaxa ku adkaaw macnaha mudirna waa habaaray. Wajcal lahaa siniina ka siniini Yuusuf, abaarkii Yuusuf oo kale ku rid. Allahuma alcan Lixyaan iyo Raclan, qoladaas labadaas qabiil Lixyaan iyo Raclan lahayna iyo Dukawaane iyo wacasiya casat illah wa rasuuluhu, macnaha inay ku casiyeen ilahay ku casiyeen ilahay kuwaasna habaar waa lacnaday, saas waa u habaarsamay. Shanta salaadoodaa layiri marka maxay naazilo waay. Nacam. Uma kaana sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yaquul wux mid dhahayo idaa faraqa min alqunuuti markuu qunuud ka dhameeyo ila sujuudu aadaa soo maha, Allahu akbar u dhahay fayasjud markaasuu sujuudayo. Qunuudka markii ducada la dhameeyo sujuudu aadayo. Alqunuutu fi lwitri wuu yiri marka witrka ma lagu qunuudi karaa? Waa halkan ciwaanu kaga dhigay sheekha in lagu qunuudo witrka. Wa kaana sal Allahu alayhi wasalam nabiga wuxuu ahaa jiray yaqnutu mid ku qunuuda fi rakcati lwitri, rakcada witrkana wuu ku qunuudi jiray nabiga alayhi salaam axyaanan mararka qaarkood. Wayajcalu wuxuu ku dhigayay qabla rukuuc. Waa kana halkan waxaa nafiyadii meesha ka qaateen markii witrka lagu rukuucayo oo lagu duceysanayo oo witrka qunuud lagu sameynayo qabla rukuuci waayo. Markii faatixada iyo bisinka la dhameeyaba ducada la galaa, kabacdi la sujuuda, rukuuc la aadaa qabla rukuuci. Waa kana. Nacam. Xadiiska Ibn Abi Shayba soo saaray, Abu Daa'uud iyo Nisaa'i ayaa soo saareen, laftay ku soo arooray. Wacalimu waa ogaaday Xasan ibn Cali radi Allahu canhu, Xasan ibn Cali waa sayidkii, canhu an yaquulu wuxuu yidhi idaa fariqa min qiraa'atihi fi lwatri. Waa laga ogaaday uu kuleeyay sidoo kale arrintaas inuu sameeyey Xasan ibn Cali. Markuu idaa faraqa min qiraa'atihi fi lwatri wuxuu dhihi jiray uu yidhi ducadaanu ku duceysanayo waa marka. Nacam. Allahuma ahdinii fi man hadayta وعافني في من عافيت وتولني في من توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل ولا Nacam, laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta, tabaaraka rabbana watacaalayta, laa manja minka ilaa ilayka. Ducadaasna waa soo arartay uu yiri, qunuudku ahayd inuu yiri allahuma ahdinii fii man dadka hanuunisay igu dar anig dad waxaa ku hanuunisay, wacaafinii fii man caafayt. Waxaa dadka macnaha ilahay nabiga aad dadku wuxuu jiray alcafa walcaafiya. Caafiyada maaha caafimaadkii la raba kelimaha, waxa waaye waa makfira soo gelaysa, wax kastaa soo gelaya. Nacam. Watawalanii ila wareeg fiima tawallayta, fii man tawallayta, dadka aad la wareegto adiga maamulkooda haysto oo hogaanka u hayso igu dar waa macnaha. Wabaarik lii ii barakee fiima catayta waxa i siisay, waqinii iga kori shara ma qadayta, waxa sharta aan noo qortana ilaahu iga badbaadi. Maxaa yeelay innaka taqdi adaa wax xukuma, walaa yuqda calayka laguma xukumo, qaadi adaa ah, qof qaali ku ah malaha. Walaa yadullu mana duloobo qof man waalayta, qofka adiga xiriirisidna ma duloobo. Walaa cizina ma helo man caadayta, qofka la dagaashid. Ilaahayu tabaarakta waxaa kor ahaaday rabbana adiga tacaalayta. Nacam, Ilaahayga magacaaga rabbigayga ayaa kor ahaaday. Laa manja meel lagu fakado male oo lagu gabado minka xaggaaga looga gabado ilaa ilayka adiga lagu gambana macna. Laa mafara ilaa ilayka, meel loo ordamana adiga ahayn waa macnaha. Ducada oo qunuudka soo aroorta waa taasaa, laakiin waa lagu duceysan karaa ducooda aragtid markaas waa hadda aragteen markii ramadaanka la joogo maanta dhan ducaa la iska wadaa. Nacam, dadka dhan loo duceynaa, laa ba'sa yidhahan culamo qaarna waxay yidhahaan makruuh waaye ducadaas dheer mala rabo, waa la karaahiyeysaa la dhahaa. Maxaa yeele waxay ka baxaysaa sifada salaada laga baxaa marka dambe. Marka maanta dhan haddii oo imaamkii uu oo qof kasta sheegaya heblow shabaabkii Allah haystay, gabdhihii Allah saa siiyey oo kan au siiyo oo hebelba gaar loogu duceeyo, beled kasta gaar loogu duceeyo, waxa waaye siiqadii oo khushuucii iyo salaadii inay baaba'da laga yaabaa. Qaaraa culamo qaba saas. Nacam. Ragcada afaraad aa soo dhammaatay, witrkii aa la xiray, qunuudkii aa la sheegay, ataxiyaadkaa dhiman. Marka atashahud alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeyo sheekh ka hadlaya. Nacam, atashahud alakhiir. Nacam, atashahud alakhiir. Salaada cishaa soo dhow, meeshaan iskaagsino insha Allah. Marka mas waaba gabagaba mana kitaabka waa dhamaadaba, casharkaana ugu dambeysa maleyna. Ha, waa ku darayna atashahud alakhiir. Wujuubu tashahud alakhiir wuxuu le waajib waa kii hore sunno ahay sooma haddii laga tago waxaan dhehayna ma kan, laakiin ninka ka tago taxiyaadka fadhigiisa iyo akhriskiisa ninka ka tago waxaa laleeyahay ninkaas waa nin salaadiisa ay jabta waay. Nacam. Uma kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa bacda an yutima arakcata araabicata, ragcada oo afaraad markuu dhammaystiro, yejlisu waa fadhiisanaya litashahudi alakhiir, ataxiyaadka dambeysa uu fadhiisanayo. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga alayhi salam ya'muru fiihi mid amro bima amara bihi fi lawal, kii hore ataxiyaadka hore wixii la akhrinaya la akhrinaa, oo siyaaqada lixdeed aan soo sheegnaa la akhrinaa. Wuxuu leey wayasnacu fiihi, wuxuu samaynayne ma kaana yasnacu fi lawal, wixii hore uu ku samaynayay, ilaa maxay ku kala gedisan yihiin marka hadduu kuu sheegay wuxuu ku leeyahy ilaa annahu kaana yaqcudu fiihi mutawarikan, sintuu dhulka dhigay ataxiyaadka dambe sinta bidixda dhulka la dhigaa. Kii hore waxay ahayd lugta bidixda lagu kor fariisanaya, kan laakiin sintaa la dhigaa dhulka, saasuu kala gedisanaya. Sidoo kale wuxuu leeyahy wayufti biwarkihi, waxagiisa bowdadiisana alyusra ila alardi, bowdadiisa oo lugta bidixna dhulka inay saas u taala waay. Nacam, dhulkay u dhacaysaa macnaha haddaa sinta aad dhulka dhigtid dambe barida dambe oo bidixda ku fadhiisad, macnaha bowdadan dhanba dhulkay ila alardi noqonaysaa oo bidixda ah. Wa yukhriju waa soo bixinaya qadamayhi lugihiisa min naaxiyati waaxida, lugaha kale, lugaha labada lugoodna hal meelay aadayan, dhinaca midigtay aadayan. Fiir, ila haddii ninkii ewel lugta hore bidixda uu ku fadhiisan jiray ataxiyaadka dhexe, tan kale midigtana kor u taagi jiray waan sheegnay. Laakiin kan hadda maadaama uu sinta dhulka dhigay oo dhinacii bowdadiisu dhinaca dhigay, waxay noqonaysaa marka in lugihii geeskaasi u baxaan, saasuu leeyay. Marka wayakhriju qadamayhi, lugihiisana min naaxiyati waaxida hal dhinac u baxayeen. Muxuu sameynaya sidoo kale? Wayajcalu lyusraa lugta bidixne taxta faqadihi wa saaqihi ku dhex jirtaa. Nacam, cajarkiisaan oo midigta ah iyo lugtan dheer, xaruntan dheer, lugta dheer oo waxa ah bidixda ah waxay ku dhex jiraan hoose, lugtan kale ku hoos jiraan. Markii lagu dhahayo sinta lagu fadhiisto, macnaha lugaha xagga haloo fidsan lagama wado. Haddaa lugaha fidsatid bad kale aba gashay ama dad kale aba waxa yeeshay. Marka lugtan waa is hoos gelinaysaa lugihii, labadan lug hoos jiraan, saas oo u jeedaa taxta faqadihi saaqihi.
Wayansabu lyumna, lugta midigtana waxaa la yidhi waa taagayaa, macnaha sidii ataxiyaadka oo kale. Saas u fariistay, lugta bidixda ahayd lugtan kale saaqeeday saaran tahay, lugta midigtana sidii ataxiyaadka dhex camalay saasay u taagan tahay. Haddaa labadooda oo qofkii duruuf saasaa sunno ah, qofka duruuf hayso labada xataa qasab maata midigta xataa inay taagnaato, laakiin sunnada waxaa ah inay taas taagnaato, tanna ku hoos jirto, saasaa la rabaa. Nacam. Hay, lugihii waa kasnay. Warubamaa farashaha waa kana marmar inuu firaashaaba laga yaaba oo iska axyaanan oo labada lugba iska firaasho, tan midigta naftigeeda iska firaashanto, meeshuu ka taagayay inay iidan dhinac u baxdo, dhinac dhinac iska ahaato, waa banaanta axyaanan uu yiri. Waa far lugihii saas waa. Gacanihi maxaa lagu sameynaa marka? Wa kaana yalqam, wuxuu qabanayo kafuhu lyusraa, lugtii gacantiisa oo bidixda ah kafkeeda, macnaha calacasheeda ayuu wuxuu ku qabanaa rukbatahu, jilibkiisa ku qabanaa, yataxamal caleyhi, asoo cuqsanaya. Ileen qofkii waxaa la yidhi sinta dhulka dhig, waxaa laga yaaba marka xag inuu u bato, soo ma? Marka waxaa la rabaa inuu saas u qabto jilibka, inuu saas u qabto, wuxuu cuqsanaya camal ka dhigo si uu u dhicin. Waxaa loo diidan yahay gacanta bidixda inuu dhulka dhigo, aa la diidan yahay saas u ahaado, waa sidii Yuhuuddi la reebay iqaacagii aan soo sheegna waay oo la mamnuucay ahayd. Saas daraaddeed waxaa leeyahay bidixda, gacanta bidixda ah kafkeeda ama calaacasheeda ku qabo aduu cuqsanayo, ileen dhinaca u badata soomaa, lugahaagii dhinacaasay jiraan, santan dhulkaa dhigtay, marka tan dhinac cugsataa la rabaa. Qoraa waxay yidhaaheen gacanta dhulka xataa waa la dhigi karaa, laakiin maya, ma la dhigin. Gacantan bidixda waxaa la rabaa inay ictimaad ee qof cugsan ka ahaado, maxaa yeele haddii qofka meel u badana waa aragtay markuu saas ku qalluuciyo, hadduu tan cugsanin oo bidixda cugsanin, waxaa laga yaabaa inay ka hoos baxdo, macnaha inuu dhinacaas u dhacaaba laga yaabaa, ama uu hodhow ku qasabto inuu dhulka gacanta dhigto. Dhulka inuu gacanta dhigtana ma banaano, waa sheegnay, waa fadhigii Yuhuudda la diiday waa. Nacam. Marka wuxuu ku leeyahay wa kaana yalqam, wuxuu ku qabanaya kafuhu yusra, calaa cashiisa oo bidixda oo rukbatu jilibkiisa ku qabanaa, yataxaamal caleyhi, asoo cuqsanayo. Wasanna fiihi, waxaa la suneeyey fiihi asalaatu calayhi, nabiga alayhi salatu slam in lagu sanay, kama sanna dalika fi tashahud awal. Halkan shaaficiyadii annaga waa isku khilaafsan, waa la isku khilaafsan yahay. Asalaatu cala nabiy sal alayhi wasalam markaan waajib waaye ataxiyaadka dambo, waajibaadkay ku jirto, asaga sunanka ku daray sunno ee tahuu leeyahay, sidii ataxiyaadka hore in nabiga lagu saliyay sunno ahayd ayuu kana sunno u tahay. Nacam. Marka halkaas waxaa ka arkaysaa marka inay sheekhu uu sheegin khilaafkii oo culummada ka dhexeeyey. Nacam. Marka inuu maxaa yeelay asalaatu cala nabiy sal allahu alayhi wasalam waxay ka mid tahay waxyaabaha uu markay salaada lagu dhex jiro inay waajib ay tahay. Walidaalika waajibnimadeedana waxaa caddaynayo siiqadeeda la sheegay, kama nusal markii la weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yiri, waxaa dhehaysa salaat ibraahimiyu sheegay, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibrahim ala Ibrahim, hore u soo sheegnay. Laakiin khaariji salaa markaa tahay sala allahu calayhi waa iska dhigi kartaa, allahuma salli calaa Maxamed waa iska dhigi kartaa, waa ku wardi kartaa, laakiin markay salaada ku jirto siiqadaasaa la rabaa, taas waay. Nacam. Walidalika Sheekh hadda wuxuu ku leeyahay waxaa la sunneeyey, waxaa la jiiday ka wada maleen, maxaa yeelay ciwaanu halkan ka keena u dhahay wujuubu salaati cala nabiy, asxaabta waa sheegaya waajib inay tahay in nabiga calayhi salatu wasalaam oo lagu saliyo. Nacam. Lafdiga ibraahimiyada waa wuxuu ka wada laga yaabaa sunnada, maxaa yeelay ma lagu kaaftoomi karaa allahuma salli calaa Maxamed, ma lagu kaaftoomi karaa mase ibraahimiyada in la dhamaystiro waayo? In ibraahimiyada la dhamaystiro waa sunno, saas waa la dhihi karaa, in ibraahimiyada la dhamaystiro waa sunno, laakiin in nabiga lagu saliyo ataxiyaadka dambe waajib waay. Nacam. Baxd tashahud akhiirne cinda alxanaabila sida mashhuurku ah iyo cinda shaaficiyada waa rukni waab. Ibrahim Imaam Nawawi majmuuc wuxuu ku sheegaa kalaam cajiib uu ku sheegaa halkaas, wuxuu leeyahay annaga waxaan sheegnoo yiri inuu fardi ay tahay, rukni ama fardi ka mid ah waa nabiga calayhi salatu salam ataxiyaadka dambe inuu ku saliyo waa. Nacam. Imaam Axmed riwaayada laga soo arooriyey oo saasoo qaba, Abu Xaniifa sidoo kale, Imaam Malik sidoo kale waa laga riwaayadii qabaan adigana. Marka culamo badanaa waxay qabta laakiin sunno inay tahay, waajib ahayn, laakiin qolka raajixa aan rajixina waxay tahay ataxiyaadka ugu dambeeya nabiga alayhi salatu salam in lagu saliyo waajib waayo. Sheekhan waa kan halkaan ku sheegay. Nacam. Maxaa yeele maxay ku kala gedisan yahay haddii sunno la dhaho iyo haddii waajib la dhaho? Haddii sunno la dhaho salaada ma burin, haddii waajib la dhaho salaada jabtay. Saas waa fardi iyo rukni waa haddii la dhaho salaada waa kaa jabtay haddaan nabiga ku sallin calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Marka Sheekh halkan wuxuu ku leeyahay wasanna, wuxuu jideeyey iska dhe marka fiihi asalaatu calayhi, nabiga lagu saliyo, Kamaa sana sida loo jiiday dalik fi tashahud awal. Waqad badaa hunaaka aan soo sheegnay dikru siiqati siiqa alwaaridi, siiqadii kusoo aroortay fii sifati salaati nabiy, nabiga si loogu salina alayhi salaatu calayhi, hore aan soo sheegno uu yidhi. Marka hadda uu sheekha keen, marka wuxuu yidhi wujuubu salaatu cala nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga in lagu sali inay waajibto halkan keena. Marka waqad samica wuxuu maqlay sala allahu alay slam, nabigu wuxuu maqlay rajulan nin oo maqlay yadcuu ku ducaysanaya fii salaati, salaadiisa, oo ninkaasoo markuu salaad ducaysanaya lam yumajid illaaha tacaala, ilaahay ma ammaanin, ma weynin, walam yusalli cala nabigana ku salinin, macnaa inuu nebigu ku saliyo eed. Faqaala wuxuu yidhi cajala haada, ninkan waa degdegay. Uma dacaahu, waa u yeeray. Faqaala lahu waligayri, dadka kale u sheegay asaga iyo ninka kale, dad kale wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado, falyabda ha ka bilaabo bitaxmiidi rabbihi caza wajalla, ilahay ha ku shukriyo, allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd, fi ilaahay mahadiisa ha ku bilaabo, wathanaau calayhi, ilaahay ammaano, inaka alcaziiz alghafaar, ilaah la ammaano. Uma kadib yusallii, macnaha ha igu saliyo, wa fii riwaayatin liyusalli, ha igu saliyo calaya, cala nabiy, nabiga ku saliyo. Uma yadcuu, markaas ha ku duceyso bimaa shaa. Aadaabtii waa kaas, aadaabta ducada saas ahayd, ducada in ilaah lagu bilaabo, nabiga lagu xujiyo, kabacdi la duceysto. Wa samica wuxuu maqlay nabiga alayhi salaam rajulan nin oo yusallii tukanayo, famajada allahu, ilaahay weyneeyey, waxamidahu ku mahad celiyey, wasallaa cala nabiyi sal nabigana ku saliyey. Faqaala wuxuu ku yidhi rasul sal sl wuxuu yidhi udcu tujab wasal tucdaa, uu yidhi, wuxuu yidhi hadda waxaa rabti weydiiso waa lagu siinayaa, waxa ducada rabtin ku duceyso waa lagu ajiibayaa, uu yidhi. Nacam. Wujuubu listicaadatu min arbicin qabla adducaai. Ataxiyaadkan waxaa la rabaa uu ku leeyahay intaad ducaysanba afar inaad ilaahay ka magan geshid. Wujuubu inay waajib tahay alisticaadatu min arbicin, afar shay inaad ilaahay ka magan geshid qabla ducaai, ducada intaad gelinba afartan inaad ashid. Maxaa gado? Wa kaana sala allahu alay slam wuxuu yaquul, wuxuu dhahay idaa fariqa, wuxuu yidhi idaa fariqa hadduu dhameeyo axadukum midkiin min atashahudi alaakhiri, ataxiyaadka dambe hadduu dhameeyo, falyastacid billahi min arbacin, ilaahay afar ha ka magan galo. Maxay tahay? Kow, yaquulu wuxuu leeyahy allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, kow ii dheh, wa min cadaabi alqabri, laba dheh, wa min fitnati almaxayaati wa mamaati, saddex dheh, wa min shari fitnati almasiixi dajaal. Afartaas nabiga alayhi salatu salaam aa yidhi afartaas halaga magan galo yidhi. Nacam. Uma yadcuu linafsihi bima badaa lahu, wuxuu raba markaas ha ku duceysto. Oo ducada maxay tahay? Allahuma ilaahayow inii aniga acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi jahannama kaa magan galay, cadaabka jahannama ilaahay la dhahayaa kaa magan galay, iyo waxaan kaa wa min cadaabi alqabri, cadaab qabriga kaan qolaa diidiis cadaab qabriga xadiiskani ku caddahay iyo aayada qur-aan waa sheegay. Nacam. Wa min cadaabi alqabri, cadaab qabriga kaa magan galay, wa min fitnati almaxyaai, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, markii la dhimanayo fitnadeeda. Maxaa yeele dadka waxay u maleeyaan inta adduunka le in lagu fitnoobo, ninka inuu qamro ku cabo oo xaaraan galo oo wax kasta sameeyo, adduunka fitnada ku dhacay. Laakiin fitnatan mamaataa jirta, walciyaadu billah, taasaan ugu daranba. Fitnat ma waxaa waye nin soo tuka jiri oo fiicnaa jiri, cuduraa ku dhacayo, cudurkii uu adkeysan karin, ilahay maxaasaan ii yeeshay, maxaasaan ii samaysay, maxaa nafta waxay ka baxaysaa isagoo ilaahay eedaya ka baxay, fitnat mamaada ku dhacay, walciyaadu billah. Ama qul laa ilaha illah dhaha, allah ma dhahayo dhaha, war iga taga, maxaa anisaan leegu galay maanta, fitnat lmamaat waay. Walidalik bal shaydaanka xadiis ahaa Imaam Axmed oo ag fadhiistaa la yidhi, wuxuu dhaha hadda ilahay ku kufri, hadda ay baahan tahay, hadda haga gaarta naftaada, ilahay ku kufri, waa ku imaha shaydaanka sakaraadku kugu imaha, inaa ilahay ku kufrisu ku amra. Haddaa qalaa raacaysa marka adhehaysa wallahi waa runta, hadday ka baxayaan, fitnat almamaada ku dhacda kuwaas ayagana. Shaydaanka saas waa meel kugu dhaafaya mar, xataa sakaraat mawdka kugu imaana, wuxuu ku leeyahay waa socotaaye jannada daarta inaad gashid, ani isoo raac, waxaan ilaahan iyo waxdaaniyadan iyo waxaan inkir. Nacam. Nasal allah salaamata walcaafiya. Wa min fitnati lmaxayaati, fitnada nolosheeda, nolosha fitnadeeda, walmamaati, iyo tan oo markii geerida timaad lagu fitnoobayo. Wa min shari ayaga kaa magan gala ilaahay wa fitnati almasiixi dajaal, cawar dajaal cawar ay ammaan doono dadkaasna fitnayn doono, janna inaar samayn doonee, taasna da ilaahay subxana watacaala waa kaa magan galnay. Marka afartaas ilaahay ka baridaan uu yidhi ka magan gashaan, uma yadcuu ninka ha ku duceysto linafsihi, naftiisa ha u duceysto, bima badala, wuxuu rabo.
Wa kaana sal Allahu alayhi wasalam, nabiga alayhi salam wuxuu ahaa yadcuu bihi, ducadaanu ku ducaysan jiray, fi tashahudi, ducadan aan soo sheegnay, allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa cadaabi qabri wa min fitnati maxyaat, oo ku soo duco ku ducaysan jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa yucallimuhu saxaaba, saxaabadu baray, ridwaanullahi calayhim, ilaa ka raali naqdee, kamaa yucallimuhum suurata min alqur'aan, qur'aankaas uu barayo uu bari jiray ducada nabiga alayhi saxaabta. Taa ilaabin uu dhihi jiray ataxiyaadka dambo arrintaa inaa ilaah ka magan gashaan. Adducaa qabla asalaami wa anwaacuhu, in la ducaysto marka intaa salaamo naqsanan ma ducaysan kartaa iyo noocyadeeda maxay tahay? Wa kaana sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa yadcuu mid ducaysana fii salaatihi, salaadiisu ku ducaysanaye, biadciyatin mutanawicatin, ducooyin kala duwan ku ducaysanaye, taaratan bihada, marna tanu ku ducaysanaye, wa taaratan bihada, midna tanu ku ducaysanaye, wa ukhraa, mid mar kalene, wa akhara adciyatun ukhraa, mar kalene wuxuu akhriyey ducooyin kale. Wa amar, wuxuu amray almusalli kii tukanaye an yatakhayara, inuu kala doorto, minha maa shaa, intaan duco nabigaana baray nintaa kala doorto ninka tukaaya afartaan intaan duco midoo raba kala doorto. Maxay ahayd ducooyinka? Maxaa ka mid ah? Allahuma inii acuudu bika, waa kana ducooyinka afartaa laga madgalaya waay. Afartaan macnaa afarta ahayd siyaabo badan uu ka dacwoosto nabiga waa ku duceysan jiray, asxaabtana waa bari jiray, ducooyinkan badan waana baray oo isla nuuci le ah. Kow waxaa ah: allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri waacuudu bika min fitnati almasiixi dajaali waacuudu bika min fitnati almaxyaaji wamamaat, allahuma inii acuudu bika min alma'thami walmagrami. Taas waa soo aroortay. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, cadaab qabrigu ka bilaabay. Tii hore cadaab qabriga ma laga bilaaban, ka cadaab qabriga laga bilaabay. Waacuudu bika min fitnati almasiixi dajaal lagu xijiyay haddana fitnadii masiixi cawarka ahaa, dajaal cawar ayaa kaa magan galay. Waacuudu bika min fitnati almaxyaa, fitnada nolosha fitnadeedii iyo walmamaati, geerida fitnada imaanaysay ayaa kaa magan galay. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alma'thami, ma'thamka waxaa lala jeedaa wax aan ku dimbaabo waay macnaha. Nacam, shay aan ku dimbaabo, wax uu i dimbaajiya kaa magan galay, wax dembi i keenayo buu kaa magan galay. Iyo walmaqrami, wax qaraami i qabsado. Nacam, maqramkan waxaa waay isagana qofka inuu wax loo qabsado, deen loo qabsado. Maxaa yeelay qofka markii deen loo qabsado wuxuu ku dimbaabaya dhanaa dhacaayo. Aragti ninka markuu deen kaa qabo maantana wuxuu ku leeyahay beriya kuu keena, beenoo sheekadiiba balna ku dhiga, hadhuu xagaa kaa soo mara ku leeyahay, beenti lagu leeyahay waa goyna, haddana telefonku kugu damina. Hadi ma'thama u bilaawda. Marka maqribka iyo ma'thamka waa isku xiran yihiin, saasay dhahaan culamada, waa isku xiran yihiin. Maxaa yeelay ninka deen lagu yeeshay dembigu ku dhacaa, dadkuu ka dhuumana, beenuu sheegaya, meel ballantuu ka baxaya, saasay ahayd. Xadatha fakadaba wawacada wakhalafa, waa kaas ballantiisa waa badantaha beenlowga. Ninka deenta lagu leeyahay mana fuliyo beenta, ballanta ma fuliyo, beentiisuna waa badantaho, warkuu sheegayo asaga lo inuu ka fakado rabaa ninka deenta ku leeyahay mise uga fakado dembi inuu ku dhacuha. Marka nasal Allah salaamata alcaafiya. Nacam, ducadaas waa ku soo arortay. Allahuma, duca kala ka soo aroortay nabiga alayhi salaam: allahuma ini acuudu bika min shari ma camiltu wa min shari ma lam acmal bacd. Ducadaasna waa lagu ducaystay ataxiyaadka, waa ka soo aroortay. Allahuma ilaahayow, inii adiga waxaan acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari, sharan kaa magan galay oo maa camiltu aan sameeyey, shar aan waxaan sameeyey, camalkaan sameeyey shartiisaa kaa magan galay, iyo wa min shari maa lam acmal, shar aan samayn, bacd, aan weli aan samaynina sharteeda igahay, camal aan weli samayn shartiisana igahay. Taas waan soo aroortay. Waxaa kalaa soo aroortay inuu ku celceli jiray nabiga alayhi salatu wasalaam: allahuma xaasibnii xisaaban yasiira, allahuma xaasibnii xisaaban yasiira. Ataxiyaadka inuu ku akhriyay waa soo aroortay. Xaasibnii, ilaahay u xisaab, xisaaban yasiiran, ilahay xisaab, ilahay xisaab baa jirto qiyaamaha, ilahay u xisaab fudud i fududay, nabigaasaas dhahay anagoona bara alayhi salatu wasalaam. Waxaa kalaa soo aroortay ducadan kale: allahuma bicilmika alghaybi waqudratika cala alkhalqi axyinii ma calimtu alxayaat ma calimta alxayaata khayran lii وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. اللهم وأسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق وفي رواية كلمة الحكم والعدل في الغضب والرضا، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا يبدي رواية كلمة لا ينفد. نعم. وأسألك قرة أعين لا تنفد ولا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك، وأسألك الشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. وسؤالت إذن إله إله ترى اللهم إله يو بعلمك الغيب، علمك غيبك إيو قدرتك أودها على الخلق، أحيني أذيك wax ii roon waa macnaa igu noolay Maa calimta alxayaata khayran lii, hadday nolosha khayr igu jiro, Ilaahayo khayr noolay, nolol fiican isii hadday nolosha khayr ugu jiro. Watawafani, id oofso ama nafta iga qaad, in kaanat ilwafaatu, hadday geerida khayran lii qaal. Maxaa yeele dadka geerida marmar khayr kuugu jirtaa inaad fitanka markuu bato culummada waxaa la yidhi taqabd culamaa dhacayso, culummada alwada. Maxaa dhacay? Fitna weynaa soo socotay. Marka caalimkaasaa la gafsiiyoha fitnadaas, Ilahay inuu ka badbaadiyo, asaa hore loo kaxaysta marka. Nacam. Allahuma ilaahayo, waasaluka, waxaan ku weydiinayaa, khashyataka, cabsidaada, fi lqeybi aan kaa cabsanayo, wa shahaadati iyo xaadirnimadaada, macnaha qeybka iyo xaadirkaba aanan kaaga cabsanayo wax kuu weydiisanayaa. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanaya, kalimata xaq, kalimada xaq ahayd ayaan ku weydiisanaya, cadliga ahayd, fi lqadabi inaan ku dhawaaqo kalimad xaq ah, fi lqadabi iyo walcadli, cadaala aan sameeyo, fi lxukmi, xukunka markaan dad u goynayo, ama fi lcadli markaan dad u cadaala falayo, fi lqadabi xaaladaan xanaaqsanahay, warida. Maxay dadka laba nooc waay. Ducadan waa muhiim. Dad waxaa jiro markay qofkay raalli ka yihiin qof fiican waay, laakiin markuu caroodo aruu ku dheelaa. Marka nacam, cadaaladoo ka leexana. Nasal allah salaamata alcaafiya. Waa lagu wada jiraa taas, Ilahay naga badbaadiyo. Nacam, marka Ilahay ayaa la weydiisanaya. Asaluka kalimat alxaq, kalimata xaq inaan ku dhawaaqo mar kasto, markaan caraysanahay iyo markaan raalli ahaba, haddaan dad xukmaayo iyo haddaan dad cadaal u falayaba, inaan kelimadaas xaqa aan ka leexanin. Ilahayo taasaan ku weydiisanaya. Waa macnaheed, waa arrin weyn waay. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanaya, alqasdu, inaan dhexdhexaad ka ahaado, fi lfaqri, markaan faqiirka ahay, walghina iyo dad waxaa jiro faqriga ku quuqaayo, faqri waay. Walidaalika saddexda Ilahay la arkayna qiyaama waxaa ka mid ah nin maskiin oo mutakabir ah, haddana isweynaysiinayo, faqrigu ku jira, haddana waa isweynaysiinaya. Markuu Ilaahay isku dulley lahay ayuu wuxuu faqrigu ku qooqabo. Iyo koo waxaa jira asagana qinada ku qooqaayo, markuu qani noqdo. Markuu hore faqrigu ku fiicnaay, markuu maal Ilaahay siiyey ayuu qooqay. Ina alinsaan la yadqaa an raa ustaqnaa. Markuu dadka ka maarmo us arkay, yaa ku marsuuf, adaa is marsuufta, yaa wax ku sii hebel, maxa isa wuxuu le adeer ma aqaan, aabo ma aqaan, aniga anaa shaqaysto, saasuu aaminsan yahay. Khatarteeda leedahay marka idan. Walidaalika Ilaahu inaan labadaas aan wasad ka ahaado, wasad aan ku quuqin, faqrigana aan ku quuqin, aan ku kibrin, qinahana aan ku quuqin, maal taajirnimadan aan ku quuqin, waa macnahees. Wa asaluka, waxaan kaa weydiisanaya Ilahay, naciiman, naciimo, nicmo aan kaa weydiisanayna oo laa tanfad oo laa tubid, ama dhammaanayn, ama laa tanfad, aan go'ayn. Wa asaluka qurata acyun, indhaha inaan ku nugulsado oo cibaadadaada iyo waxaas aan ku nugulsado ayaa Ilahay kaa barya oo aan go'aynin. Wa asaluka ridaa, inaan raalli ku noqdo, bacda alqadaa'i, waxa ii qadartidna inaan raalli ku noqdo. Alqadaa walqadar dad badan raalli ku ahayn, maantana cabaadaayo, calacalaayo. Asabru waxaa la rabaa, inama sabru cinda sadmat luulaa waay. Nacam. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanaya, barada alcayshi bacda almowtiha, nolosha tii fiicneed aan ku weydiisanayaa, bacda almowti, markaan geeriyoono macnaha. Wa asaluka ladat alnadari ilaa wajhika, Ilaahay ina wejigaaga aragnaa ku weydiisanayna. Meesha ugu fiican waa macnaha darajada ugu weyn uu mu'minka gaar qiyaamaha Ilahay inuu arka waay. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Nacam, Ilahna ka dhig kuwa Ilaah arka. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, ashawqa, hilowga aan qabo, ilaa liqaa'ika, kulankaaga, fii gayri dara, ay dhib la'aan, mudaratin, oo dhib iyo wax dhiba. Macnaha waxaa la diidayaa dhib iyo anoo ka ordaayo inaa ila kula kulmo. Dada waxaa la Ilaahay cudurkan waa igu daahay, Ilaahay idedeji, Ilaahay ii hormari, inaad dhahda lama rabo. Shooq waxaa la rabaa oo dhib lahayn, aduu cibaadadaada ku raaxaysanayo, Ilaahay tukanayo, qaatan fiican ku jirta, nafta kaa baxdo, Ilaah u ihloobaysaa. Laakiin adiga aad tiraahid maaha Ilaahay ku geerida yaa la raadino, yaa la tamanino yiro. Nina xanuunsana wuxuu soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahayo, Ilaahayow, cadaabkii aad aakhira igu dhigi lahayd adduunka igu soo hormari. Markaasuu yidhi, ma kartid ee Ilaahay cafwi weydiiso. Adduun abaarka xagga lagu dhigi lahay halay soo hormariyo, qof awooda ma laha. Nacam. Marka daraa mudari saas wey. Walaa fitnatin, fitna ayaga ka magan galayaa, mudilatin, dadka dhuminaysa. Allahuma Ilaahayow, zaynaa, nagu qurxi, biziinati aliimaan, quruxda iimaanka nagu qurxi, wajcalnaa, naga dhig, hudaatan, kuwa hanuuna, muhtadiina aha. Nacam, Ilahay kuwaas naga dhig. Wacallama sal Allah alayh wasalam Abaa Bakr, wuxuu baray Sadiiq radi Allahu canhu, an yaquul, inuu yidhaaho ducadan Abu Bakr oo baray idma soo aroortay. Maxay tahay? Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakfir lii makfiratan min cindika warxamnii inaka anta algafuuru raxiim. Ducadan ataxiyaadka markaad akhrinaysid kabacdi akhri. Qolaa waxay yidhaheen markii laga baxan waa la akhri karaa, bacd culamaa waxay yidhaheen, laakiin taxiyaadka intaa ku jirta in akhrisaas fiican.
Allahuma ilaahayu inii aniga dalamtu nafsii dulmin kathiiran, nafteyda aad u dulmiyey, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, wax dembi cafi karan male ilaa adiga mooye, ee fakfir lii, cafi, makfiratan, dembi dhaaf isiyo, min cindika, dhinacaa ka timaad, wax aniga istaahilin oo adiga dhinacaa ka timid. Maxaa yeele aniga ma istaahil addoon, macnaha waa dul nuuc min qofku ilahay isku dullaynaya. Makfirada imaanaysa ma aniga xataa kasbada ma ahane, min cindigay ka timid kaliya. Nacam. Warxamni, ii naxariiso, innaka adiga anta waxaa ahayd alghafuur raxiim, kii dembi dhaaf badan oo Raxmo badan ahayd dadku naxariista. Wa amara Caaishata radi, duca kalaa jirta ayadana. Wa amara, wuxuu amray, Caaishata radia allahu canha, Caaisha wuxuu amray, Caaisha ayuu amray, ducadan u amray, an taquul, inay tidhaahdo: Allahuma inii asaluka min khayri kulihi caajilihi wa aajilihi ma calimtu minhu wama lam aclam, waacuudu bika min shari kulihi caajilihi wa aajilihi ma calimtu minhu wama lam aclam. Nacam. Wasaluka وفي رواية: اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك، وفي رواية: اللهم إني أسألك، اللهم كترت داس، عن خير ما سألك عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأسألك ما قضيت لي من أمر أن تجعله عاقبته لي رشدا. دعاء عائشة وبراء النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم إلهي إني أسألك، waxaan ku weydiinaya, min alkhayri kullihi, khayr oo dhan aan ku weydiinaya, caajilihi kiisa degdegta iyo aajilihi kiisa daahaba, khayr hadduu ii daah iyo hadduu isoo degdego kulligiisaan ku weydiinaya. Maa calimtu minhu, waxaan ogaaday, wamaa lam aclam, waxaan ogaanin khayrkiisa, khayrkaan ogahay iyo khayrkaan ogeenba Ilaahay waa ku weydiinaya waa. Nacam. Waacuudu bika min ashari, shartaan kaa magangalayaa, kullihii sharta oo dhan, caajilihi tee degdega ah, wa aajilihi itan dib u dhacaysaba, maa calimtu minhu, inta waxaan ogaaday, min khayrka shartaan ogaaday, wamaa lam aclam, iyo shartaan ogaadin. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanaya, allahuma inii asaluka, waxaan ku weydiinaya, riwaayada ahayd, aljannata, jannaa ku weydiisanayaa, wamaa shaygii qaraba ilayha kuu dhaweynaya, jannada wixii kuu dhaweynayo loogu dhawaanayo oo cibaada ah inaa ii sahashid aan kugu ducnaa, oo min qowlin qool ah oo camal ama camal ah. Waacuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min annaar, naaraa kaa magangalay, wamaa qaraba ilayha, wixii naartu dadku dhaweynayo oo min qowlin qowl ah oo camal camal ahayn kaa magangalay. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanaya, wa fii riwaayati: allahuma inii asaluka, ku weydiisanaya, min khayri, khayrkii oo maa shaygii oo sa'alaka ku weydiiyey cabdaka, addoonkaaga, wa rasuuluka Muxamed sal alay slam, khayrku Nabi Maxamed ku warsadaan ku weydiiyey anigana. Waacuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari, sharti oo mastacaada kaa magan galay, minhu shartaas xaggeeda, cabduka, addoonkaaga, wa rasuuluka Muxamed sal alay wasalam. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, maa qadayta lii, wax kasta iyo xukmisa oo min amrin amr ah, an tajcilana ka yeesha caaqibatuhu, aakhirkeeda, lii rushdan, hanuun igaga dhigay tiri. Ducada ugu dambeeya, duca kalaa soo aror todobaad. Wa qaala lirajuli, nin wuxuu ku yidhi: maa taquulu fi salaati, salaad maxaa ku tiraahday? Qaala, wuxuu yidhi: atashahud, waan ataxiyaadkan akhriya, uma asal Allah, ilahi waxa weydiista, aljannata, janna weydiista, waacuudu bihi, waxaan ka magan galaa ilahay, min annaar, naartaan ka magan galaa. Ama wallahi, ninka herbaadiyu ahay wuxuu yidhi: maa uxsinu dandanataka, waxaan shuqshuqda aan wadaan. Dandanada waxaa la dhahaa codka fururaha dhaqdhaqaajinaya oo soodkiisa la maqlayin waay, dandana la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay fururaha dhaqdhaqaajinaysaan, waxaan aad dureerinaysaan, waxaana guraysaan oo duco ah oo hadda aad soo sheegtay. Wuxuu leeyahay: walaa dandanata Mucaad, xataa Mucaad ibn Jabal oo asaga dadka tuji jiray iyaga ahaa, wuxuu yidhi dandanadiisa iyo wuxuu sheegayo kala gurayo ma aqaano yidhi aniga. Ama wallahi ma uxsinu, kuma fiicniyo yidhi, dandanatuka iyo dandanada Mucaad. Markaasuu nabigu inuu qoslo wuxuu ku yidhi: xawlahaanu dandin anaga naftigeena halkaas waxaas adiga sooma dhihin naara ilaahay ka magan galaa jannaa warsa, anaga taas le agaarkeeda le ilaahay ka baryoona, wax weyn ma sheegohayno, taas le ku naqan, taas le warka dhan meeshaas kusoo koobma, waa macnaheeda ducada dhan meeshaas kusoo koobmata, janna ilaahay weydiiso, naarna ka magan gal, maxaa kala rabtaaba? Wa samica, wuxuu maqlay nabiga calayhi salatu wasalam, rajulan nin yaquulu fi tashahud, ataxiyaad ku dhahayo, allahuma, ataxiyaadkii uu maqlay nabiga agtiisa ku ataxiyeysanayo waa maqlay. Allahuma inii asaluka, waxaan ku weydiisan, ya Allah ilaahay, wa fii riwaayatin ya billaahi uu yidhi, alwaaxidu axadu samad uu yidhi, Ilaahayga keliga ahaa oo aan cid u baahnayn aan jirin, alladii lam yalid aan la dhalin, walam yuulad aan wax dhalin, walam yuulad aan la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad. Ducadaasuu ku ducaystay ninka nabigu ma aa maqla. Marka Ilaahayga samadka ah oo axadka ah aan la dhalin, lam yalid walam yuulad markuu yidhi, markaasu wuxuu yidhi: an takfir lii dunuubi, ilahay dembigayga dhaaf. Saasaa nabigu waa maqlay. Anta alghafuuru raxiim. Nabigu waa suga marka nin ducadan ku duceysto oo ah ducada maxay tahay? Allahuma inii asaluka ya Allah alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfir lii dunuubii inaka alghafuuru raxiim. Nabiga markuu maqle, markuu soo baxay salaada dhameeyey, Faqaala wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalam: qad qufira lahu, qad qufira lahu. Ninkan waa loo dembi dhaafay, waa loosoo waxyooday nabiga alayhi salatu wasalaam. Ducadaas wanaagga badan ku duceysa lagu dembi dhaafay yidhi nabiga alayhi. Marka ducadan in la badiyo waa fiican tahay. Nacam. Wasamica aakharu yaquulu, mid kaloo haddana maqla nabiga alayhi salam fi tashahudihi, ataxiyaadkiisa aydan akhrinayo oo dhahayo: allahuma inii asaluka biana laka alxamdu, laa ilaha ila anta waxdaka laa shariika laka, almanaan, ya badiicu samaawaati waalardi, ya da aljalaali waalikraam, ya xayi ya qayuum, inii asaluka aljannata waacuudu bika min annaari. Faqaala الnabiyu sal alla alay waslm asxaabihi: tadruuna bimaada dacaa? Qaaluu: allah warasuuluhu aclam. Qaala: waladii nafsii biyadihi laqad daca allaha biismihi alcadiim, wa fii riwaayatin biismihi alacdam aladi idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi acdaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam ninka wuxuu arkay ducadan ku duceysanaa: allahuma inii asaluka, adaan ku weydiisanaa, biana laka alxamd, adaa mahad leh, laa ilaaha illaa anta, ilah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta, waxdaka laa shariika lak, wax ku kaliga ataa, wax laguu shirkiyey lagu barxayo ma laha, almanaankii manada lahaaya tahay, badiicu samaad, ninka abuuray samaawaadka ardadaa tahay, yaa da aljalaali walikraam, kii weyninka iyo karamka u saaxiibka ah ee tahay, yaa xaya yaa qayuum. Ereygaas waa marka meesha laisku haysto, yaa xaya yaa qayuum, kii noolaayo oo qayuumka ahaa uu qumaayo wax kasta uu qumaayo. Inii asaluka, waxaan ku weydiisanaya, aljannata, janna, wa acuudu bika, waxaan ka magangalaa, min annaar. Faqaala nabiyu sal alay wasalam, asxaabtu wuxuu ku yidhi: ninkaan ma arkaysaan? Wuxuu yidhi: tadruuna bima dacaa? Ninkan wuxuu ku duceysa ma maqlaysaan? Asxaabtuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: allah warasuulu aclam, wuxuu ku duceysa ma naqaan. Qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, ilaahayga nafteyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laqad daca allaha, ilaahay uu baryay, biismihi, magaci alcadiim, ama ismihi alacdam, magaci weynaa ilaahay, oo magacaasoo alladii idaa duciya bihi, ilaahay haddii lagu baryo oo lagu duceysto, ajaaba, oo hore ka aqbalayo ducada, wa idaa su'ila bihi actaa, haddii wax lagu weydiisan siinayo. Walidalika culummada way isku khilaafsan yihiin ismullahi alacdam. Ismullahi alacdam inta badan jumhuurku hadalkanay dhahaan yaa xayu lqayuum waa maxaa yeele hadda ninkan duco badan oo sheegay, Allah sheegay, yaa da aljalaal walikraam uu sheegay, ducadii ay ku jirtay waxaa ku jirto laa ilaha illaa anta ku jirto, waxdahu laa shariika ku jirto, ilahay sifaatkiisa baa ka buuxa ducada uu ninka akhriyey. Nabiguna wuxuu yidhi waxaa ku jira yaa xaya yaa qayuuma ku jiro. Culimmada inta badan waxay leeyihiin waxa waaye yaa xaya yaa qayuum ayaa ah, maxaa yeelay axaadiis fara badanaa kusoo aroortay oo ah ducada ducadaas lagu duceystay oo ah ismillahi alacdam. Maxaa yeele culimmada nin kasta si uu wax u sheegaa. Nacam, masalan horta marka hore waxaa muhiim ah in la ogaado ilaahay asmaa badan uu leeyahay, 99 ah. Midaarta ku duceysan kartaa oo ilahay kaarta ku duceyso, laakiin axaadiis fara badan waxay kusoo aroortay magacyo fara badan. Masalan xadiiska abi Umama wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam ana rasul qaal, wuxuu yidhi: ismullahi alacdam, magaca ilaahay weyn wuxuu ku jiraa yiri fi suurati alqur'aani thalaatha, saddex suuro qur'aanka laga uu ku jiraa yiri, ka raadiye magaca weyn. Wuxuu yiri fi lbaqarati wa ali Cimraan wa Taaha. Saddexdoodan waxa waaye waxaa ku jirto allahu albaqara, waxaa ku jirto ayad kursiga, allahu laa ilaha xayu lqayuuma laga helay. Ali Cimraan waa xayu lqayuuma ka bilaabeen, Dahan sidoo kale intii waa laga helay. Saas daraaddeed culamadu waxay leeyihiin xaya qayuum, xay ya xaya ya qayuuma ismiga ilaahay lagu barya ah. Nacam, riwaayadaas Ibn Maaja keenay, Sheekh Albani naftiisa waa ansixiyey. Riwaayad kalaa jirta Anas asagana uu dhahayo nabiga ayaan la joogay, aan la fadhiyay maalin ninkaa duceystay. Xadiiskan waa ka ducadaanu ku duceystay. Maxay ku duceystay ninkaas? Marka wuxuu ku duceystay: allahuma ini asaluka biannaka laka alxamdu, hadda xadiiska aan sheegnay oo manaan badiicu samaawaati alard yaa dal jalaal. Markaas wuxuu ku yidhi nabig alay sl ninkan wuxuu ku duceystay magacii ahaa. Waxaa jira xadiis kalaa jira oo asagana Bureyda Ibnu Xusayb oo soo wariyey oo dhahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam samica rajulu nin dhahayo: allahuma ini asaluka anii ashhadu anaka anta allaha laa ilaha ila anta alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Faqaala wuxuu ku yiri laqad sa'al, ninkii wuxuu ku yiri nabiga: laqad sa'alta allaha biismi aladi idaa su'ila bihi uctiya wa idaa duciya bihi ajaab. Waxaa ilahay wax ku weydiistay magacii oo waxdii lagu weydiisto wax ku bixinayay oo ducadan ku ajiibayay ayaad wax ku weydiisatay. Imaam Tirmidi aana keena xadiiskaas. Xadiis waxaa jira Asmaa ibni Yaziid ayadana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay uu dhahay ismullahi alacdam fi haatayn aayatayn laga raadiyey, wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaha illa huwa araxmaan raxiim uu yiri. Faatixat suurat Alcimraan Aayadda labaad wuxuu yidhi Allah alif laam miim Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Inta wuxuu sheegay ilaahukum ilaah waxaad arraxmaan raxiim uu sheegay. Madhabka Shaaficiga Imaam Nawawi wuxuu soo guurinaya, asagana wuxuu leeyahay Allah ismu alacdam waa magac Ilaahay, waa Allah. Hadda Ilaahay magaciisa Allahdaas lafdul jalaalaha ah ayaa laisku haastaa marka. Nacam, qolaa waxay yidhaaheen acdamka waxaa lala jeedaa Yaxya Qayuum. Marka Yaxya Qayuumtii u badan tahay ducadan xadiiskan hadaa fiiris meeshaas waa mid. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam man wa kaana min aakhir ma yaquulu bayna tashahud wasaliim, nabiga waxa ugu dambeeya uu dhihi jiray, min aakhir ma yaquul wuxuu dhihi jiray nabiga alayhi salatu wasalaam bayna tashahud wa tasliim, intuu salaamo naqsanin oo ataxiyaadka dhamayn wuxuu ducadan ku duceysan jiray: Allahuma اغfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi minii anta almuqadimu wa anta almuakhir laa ilaaha ilaa anta. Ducadaas inagu duceysto waa Allahuma ilaahayow, waxaa la yidhi intuu salaamo naqsan danuu kusoo qatimayo. Allah ighfir, allahuma ilahi ighfir lii dhaaf maa qadamtu waxaa soo hormariyey, wamaa akhartu waxaan dib u dhigaba, camalkayga soo socdo iyo kayga horeba dhaaf ilahay, dembiga dhaaf, wamaa asartu waxaan siraystay oo aan dadna igu ogeyn, maxay dunuub waxaa jirta dadka dhan kugu aqaan adiga iyo rabbigaaga isla og, waxaan siraystay ilahay caafi, iyo wamaa calanta waxay dadka igu arkeen oo calanka oo la arkaayan iyo dhaaf, wamaa asraftum waxaan ku xadgudbay, iyo wamaa shaygii anta aclamu bihi minii adiga ogsoonta aniga ogsooneynba aniga ab dembi umalaynin. Dad badana waxaa jira waxay dembi umalaynin dembi ah, waxaas xataa ilahay ii dhaaf. Anta almuqadim kii horeeya tahay, walmuakhir kii dambeeyey, macna laa qablaka shay walaa bacdahu shay, ilaahay wax ka dambeeya male, wax ka horeeya male. Laa ilaha illa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye. Atasliimu salaamu naqsiga waa marka. Nacam, salaamu naqsigu halkan ka sheegaya marka. Uma kaana sala Allahu alayhi wasalam yusalimu waa tasliimsanaya can yamiinihi midigta uu tasliimsanaayey, assalaamu calaykum waraxmat ullahi u dhahayay, xataa yuraa bayaada khadihi layman ilaa laga arko cankiisaan cadaantiisa la arkaya yiri qadi cankiisa midig. Markuu assalaamu calaykum midig saas u dhaho, dhinacan dadka joogo midigta asxaabta gadaalku tukanaysa cankiisa ilaan dhinac midig u jeestay, cadaanta waxaa la arkaya macnaha qoorta si fiican u laabo. Macnaha dadaa markay salaamo naqsanayan wax yar inta la dhahayan lama rabo, waxaa la rabaa qoorta xag inaa geysid, dadka gadaashaada fadhiina cankaaga arkaan la rabaa, cankaaga midig ama daankaaga midig waxaa la doonayaa oo cadaantiis la arko. Wa can yasaarihi sidoo kale u dhahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi u dhahay hadda, xataa yuraa aydan bayaada qadhi laysar, markuu bidixda calaykum assalaamu calaykum u dhahayna cankiisa bidaxa hadan dhinaca kale laga arkaya nabiga dadka gadaal fadhiya arkaya, macnaa saas wey. Wa kaana axyaanan mararka qaarkood yaziidu fi tasliim wuxuu ku daraa aluulaa wabarakaatuhu assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu ku daraayey. Wa kaan mararka qaarkood waaya, mar kasta maaha, waa soo aroortay. Wa kaana idaa qaala can yamiini markuu dhaho assalaamu calaykum waraxmat ullahi iqtasara wuxuu kusoo gaabsanaya axyaanan marqaad assalaamu calaykum waraxmatullah loo kusoo gaabsanaya, barakaatu muku darayn. Nacam, axyaanan calaa qawli can yasaarihi assalaamu calaykum uu dhahay. Fiiri markuu bidixda uu dhahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi uu dhahaa, markuu bidixda dhahayn assalaamu calaykum loo ku ekeysay bas. Maxaa tan bidixda sunno waaye, tan kale oo salaada looga baxayo, tan midigta salaada looga baxa, tan kale waa iska sunno. Wa axyaanan mararka qaarkood kaana yusallimu waa tasliimsanaya tasliimatan waaxida, hal tasliima keliya, assalaamu calaykum midigtan u dhaho oo sheekadiisa iska galayo, bidixda ma aadayn xaggeedaba, taasuu ku kaaftoomay. Asalaamu calaykum tilqaa wajhihi yamiilu ilaa shaqihi alayman shay-an, xagga u jeesa midigtuu saas uu leexanaya qaliil, assalaamu calaykum u dhaha waxyar qoorta waxyar oo jaleecinay, bidax ma buu salaam naqsanayn. Nacam. Wa kaanuu waxay ahaadeen yushiiruuna waxay u ishaaray jireen biaydiihim gacnahooda idaa sallamuu can ilyamiini. Ewel marka hore waxay ahaan jireen gacantii saas u tilmaami jireen, wa can ilshimaali. Fara'aahum rasul sal nabiga arkay gacantii ku daraayeen. Nacam. Maa shi'tum tushiiruuna biaydikum, wuxuu yidhi maa sha'nukum, maxay tahay xaaladiina, tushiiruuna biaydikum gacnihiina ishaaraysaan maxay tahay, kaannaha adnaabu khaylu shumsin uu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Nacam, wuxuu leeyahay dawaab al dhahaa oo nafarsan oo lakala raacdaynayo kale, maxaa gacnaha saas u firdhinaysaan uu yidhi. Idaa sallama axadukum falyaltafit ilaa saaxibihi, ninka dhinaciisa midig fadhila saasa u fiiriy uu yidhi, walaa yuumi biyadi, gacnahana yuu taagin, gacanta yuu taagin. Falamaa salluu macahu aydan lam yafcaluu dalika, markii laakiin nabiga ka arkay ma samaynin. Wa fii riwaayatin inamaa yakfi axadukum waxaa kaafisa midkiin an yadaca yadahu calaa faqadihi, gacantiisa gacnihiisa inuu bidixda saaro, uma yusallim calaa akhiihi man calaa yamiinihi wa shimaalihi, asagoo gacnaha aan qaadin, gacnuhu meesha kuu saaran. Dad hadda waxaa jira markay asalaam dhahayaan gacantii farahay kor u qaadayan dhag, nabigu waa diiday taas.
Farahaga cajirka ku hay, labada cajir ku hay, labada gacanbo boodada kuu saarnada. Laakiin marka assalaamu calaykum aad tiraahid, ama dad waxay sameynaa qoortay hoos u dhigayaan, gaf wax qoortay hoos u ridaan, kabacdi haddana kor u soo qaaday maaha. Adoo meeshaas joogin, adoo qoorta hoos u ridin oo fooraarsan ayaa saan dhehaysa, ama gacnahan saas ma dhehaysid. Gacnaha sida khayr maqduuba calayhim wadaaliin markii la dhahay, dadaa gacnaha aamiin dhahay, aamiintaas xataa ma soo aruurin, gacanta saas na dhaho, taas waaye. Wujuubu tasliimi waxaa waajib uu ku leeyahay wujuubka tasliimka in la salaamo naqsada tan koowaadna waajib weeye. Wa kaana yaqul sala Allah alayhi wuxuu dhihi jiray wayo taxliiluhaa salaada ka bixitaankeeda, yacni salaatu laga baxayo, atasliimu tasliima looga baxa. Haddaa iska istaagtay adoo salaamo naqsanin, salaada kama bixin waa macnaheeda. Nacam, wallahu aclam. Meeshaas kitaabka noogu dhamaad. Ilahi waxaan ka baryay kuwa ajir ka qaata Allah naga dhigo, cidda ka faa'iidaysata annaga akhrina Ilaahay ajir ha naga siiyo, cid kastoo akhrisata oo kitaabkaas dhegeysatana Ilaahay hanoo soo duceysa, annaga dhanba ardadeeni iyo culimmadii aan cilmi ka soo qaadanay iyo anagii kulli hanoo duceeyaan. Ilah naga dhigo kuwa cilmiga ku intifaaca, waxay sheegaan ku intifaaca. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.